Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan. Saaka waa subax Jimcaah. Waxa aan joogaa downtown Edmonton. Sidaan maalin hore idiin sheegayba, ilmahayga mid ka mid aan shaqa keenay. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga diro digniin iyo warning iyo arrin digniin ah oo soo badanaya baryahan haweenka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ama kuwa waaweyn, specially kuwa qurbaha jooga. Waxaa soo kordhaya rag gabdhaha carruurta haysta intay guursadaan xaalufinaya oo dhibaato ku soo kordhinaya. Idhegayso, qofka bini'aadmiga ah waa la guursadaa. Guurku waa inuu faa'iido kuu soo kordhiyo, ma ahan inuu dhib kuu soo kordhiyo. Haddaadan wax ku faraxsanayn oo naftaada ku qanacsanayn oo naftaadu mar walba ay ka didsan tahay oo aan naftaadu aaminsanayn, naftaadu waxbay kuu sheegaysaa, waxbay og tahay. Ma qaldanid. Wuxuu hadday kugu soo noqdaan oo problemku soo noqdo oo soo noqdo, dhib baa jira. Waxaa laga yaabaa dhibkaa jira magaciisa inaadan hayn. Gabar baa dalka Maraykanka iga soo wacday. Gabadhaa waa qof dhallinyaro ah. Gabadhaa waxa ay haysatay afar carruur ah. Way kala tageen aabbihii. Afarteeda carruura ayay happy life ku korsanaysa. Guri u wanaagsan oo aan qaali ahayn ayay haysatay. Dowladduna way kabaysa, iyaduna life bay haysatay oo waxbay baranaysa. Lifekeedii ayadoo ku nimcaysan oo ku barwaaqaysan ayaa nin iska soo dhiibay dalka Maraykanka u afdhuuba oo shukaansada. Wuxuu u afargareeyey guur. Wuxuu isaga dhigay nin aad u wanaagsan. Wuxuu isjeclaysiiyey carruurteeda. Wuxuu iska dhigay nin caawinaya oo ama jikadii la caawinaya ama nadaafaddii guriga wax ka qaqabanaya. Waa qof dumare oo keligeed ilmo korsanaysee. Markay naxariistii aragtay ayay ku dhacday. Dumarku waa masaakiin. Naxariis yar qofka tusa way aaminaa, wayna fududahay inay wax aaminaan. Ninkii gabadhii wuu la soo degay isagoon shilin ku darsan ayuu mehersaday, waana la soo degay. Ninku waa shaqaystaa. Markuu shukaansanayay ayuu wax yaryar, laba shay oo dhar iyo macmacaan yar iyo ilmaha u keenaa. Waa hooyo. Intii bay ku ilowday ninkan inuu shaqaysto oo masruuf iyo marasho ay ku leedahu qabo. Gurigan uu deggan yahayna inaanu free ahayni ay kira tahay. Ninkii waxa uu go'aansaday guriga freegaana inuu gurigii kiradaha uga baxo dego. Raashinka carruurtan dowladdu lacagta ay siisana iyo gabadhanna inuu cuno uu ku noolaado. Tartiib ayuu u mini bilaabay markaan inuu iyada iyo dhaqaalaheedaba kantarool ku qabto. Gabadhii afarta carruura haysatay ee meesha degganay waxa uu ka bilaabay cellphonekii inuu cellphonekiisa ku xiro si aanay qofna u wacan. Waxa uu bilaabay qof kasta oo ay taqaanay inuu dhowaaxun yahay, waa kan, lama hadli kartid, ma aadi kartid. Gabadhu waxay ahayd qof bulshadaa jeceshahay oo qofkii xanuunsada u tagta oo gabadhii umusho u tagta oo muslinkeedaa ku dhex jirta.
Oo very active. Waxa uu bilaabay qof waayeele haddii soo visit gareeyo inuu yidhahdo, "Maxay guriga ka haysaa?" Dumarku dadkay isku diraan. Bax markay istiraado meel aad, wuxuu yidhaahdaa, "Waa inaan ku raaco, ilmahana aan qaadano." Marka ay xanaaqdo, carruurtii isku dhadhajiyaa, carruurtuu sasabtaa, casho jikadii isku qaadaa. Waa nin iska soo dhibay dalka Afrika ka yimide. Hilibka birimo iyo sugunta iyo steak iyo hilib ari ayuu rabaa in loo sameeyo. Gabadhii markuu taleefankeedii taleefankiisii ku xiray, wuxuu bilaabay dadkiina inuu qofkii soo waxa uu kantaroolo. Intaasoo minute baad qofkaa la hadlaysay, seed ula hadashay, seed u yeeshay, see kuu yimid, oo qof visit soo visit gareeya inuu asxaabteedii ka jaro. Reerkaaga iska dhaqaystiri, malaha ninkaagu waa masarlooga. Intaa wuu shaqaynayaa, jeeg buu qaadanayaa. Jeegga maalintuu soo qaato, ilmaha nacnac yar iyo xoogaa laba bacoo caana iyo soo dhiga. Waa ninka reerka dhaqanaya. Gabadhii wuxuu sameeyey tartiib, gabadhii buu dabada ka galay. Bangigeeda ayuu yidhi, "Iskula kay qor bangigaaga, waa inaan bangiga isku darsano." Hayay ku tiri. Bangigii carruurteeda iyo dawlad iyo dhaqaalo waxay lahayd ugu soo dhacayay ayay ku soo qortay oo sharing account ka soo dhigtay, account ay wadaagaan. Kiisii uu mushaarkiisu ku soo dhacayay waxay tiri, "Kaagana inaan isku qorno soo maahan? Mar kalaan walaal la samaynaynaa," buu yidhi. Bangigiisii waa u gooni, ma aragto. Markaan bangigeedii ayuu lacagta ugala baxaa oo hadduu rabo lacag uga diraa, uga diraa, oo asagu hadduu rabo inuu isticmaala isticmaalaa. Waa lacagtii aanu asagu lahayn ee carruurtay haysatay iyo ayada dhaqaalihii ay lahaayeen. Gabadhii way isku buuqday, way wareertay, way isla hadashay, madaxii baa ka weynaaday. Sidii ayada ahayd iyo isku buuqii ayay gabarh ku dhashay. Gabadhii oo 2 jira ayaa hadda u joogta. Gabadhaa waxay ahayd qof Muslim. Wuxuu markan kaantaroolay, war iska kayfur, marka ay dhibku ka batay tiraahda ifur, war biil keenso, haddaan keenaa, jeegganaan kuu keenaa, sidanaan ku yeelayaa, sidaasaan. Wuxuu qaataa, wuu shaqaystaa, mushaar buu qaataa. Maalinta uu qaato ayuu gabadhiisa yar box diaper iyo dhowr iyo uga keenaa dhowr xabo caanaa soo gadaa. Ninkaa kira ma bixiya, gabadhaa gurigeeda free buu ku degan yahay. Biil ma keensado. Carruurtaa yaryar ee masaakiinta ah ayuu rabaa birimo iyo sugunto iyo steak iyo hilib ari. Ayadiisay asagii jikada ugu taagnayd ooy hilib iyo balaayo u karinaysay, lugihii baa xididda ka galeen. Ama umul ha noqoto ama uur ha yeelato ama ilmo yar ha haysato. Bangi kaarkeedii waa xaalufay, shilin uma dhigmayo. Naagu waxay ahayd markay u yaraato dhowr 7000, 8000, 9000 bangigeeda savingkeeda ugu jirto. Markay biiloo dhan iska bixiso, wakhti badan wax u soo dhaca iyo wax kale war kama aanay hayn jirin. Maantana baranbaraa accountigeeda ku jirta. $100 maanta hooyadeed hadday emergency u soo wacdo, accounti ugama soo saari karto. Ninku mushaar buu qaataa oo wuu shaqaystaa. Gurigu seexanayana ayadaa iskale. Shilinka cuntada uu qada u qaadanaya miduu cunayana waa lacagta iyada iyo carruurteeda. Gurigan weyn dowladda Maraykanku carruurtay siisay, ayada keligeed lama siinin. Lacagtanina ilmahanay soo gashaa. Ninkani wuxuu go'aan ku gaaray inuu jeeggiisa aruursado ama uu Afrika u dirsado, wax ku qabsado. Gabadhan carruurteeda, carruurtan yaryar lacagta dawladdu ku siinayso iyo dhaqaalaheeda inuu ku noolaado, asaga iyo gabadhiisa, inanta ilmaha yaru dhalayba. Si walba gabadhii intay ula hadashay, ninkii inuu biil baxsado Waa diiday. Bill xaq baan kugu leeyahay, bill baxso markuu dhaho, wuxuu leeyahay bad kaluu ku furaya. Aabbahay baa yidhi, naag baad guursatay kaa weyn. Hadda isagaa ka weyn 7 sano, 8 sano. Aabbahay hooyaday baa yidhi, naag kaa weyn baa guursaday, gabar baan kugu daraynaa. Hooyaday raalli kama ahan kan. Bad kale ayuu ku fura. War iska kay furo ama nin ila dhaqmoo muslina noqo, nin muslinaa tahay oo aan isku accounti noqonno oon dad is aaminay noqonno oo markan ila hadal ama ka joog. Waa manipulator narcissistic. Wuxuu leeyahay taleefon hadday ka xidhato, 5 minute buu guriga ku imaanayaa, taleefonkana waa jebinayaa. Hadday ka qariso iyo hadday diidto, dagaal buu ugu labisanaya. Wuxuu leeyahay, igu yar booliiska. Wakhti yar buu waddanka joogaa. Haddii maanta la xidho, creditkiisoo dhan baa baaba'aya. Citizen inuuna qaadanna way dhici kartaa. Way waalatay gabadhii, way isku buuqday, way isla hadashay. Gabadhaa naag meel deggan oo gaarigeeda wadata oo bangi cardkeeda haysata oo gurigeeda furihiisa haysata oo wax baratay ahayd, maanta gurigeeda furuu ka haystaa. Wakhtiguu soo gelayo iyo wakhtiguu baxayo waxba kama uu weydiinayo. Hadday iswaasho, wuxuu leeyahay, iigu yeer booliiska, iigu yeer, I don't care, waa ku jeclahay. Aad manipulator narcissistic, waan ku jeclahay, iigu yeer booliiska, ana adaa ku jeclahay, meelna ma aadayo, idil haddaad rabtid, booliisku ha idila saad rabta iyeel. Iyada maaha wuxuu jecel yahay, waa guriga furihiisa u wato freega ah, waa naagtan shaqaalaha jikada u taagan oo birimiya sugunta ka soo tuuraysa, waa lacagteeda uu cunayo oo freega ah, waa naagtan sariirta u saaran oo freega ah iyo mushaarka uu qaato. Malaha $50 ayuu ilmaha wax yar uga soo qabtaa, inta kale pocketkiisa ayuu ku gurtaa ama dadkiisuu siistaa ama wuu aruursanayaa oo filooyin inuu ku dhistuu rabaa. Hooyadaa nolosheedii way wareertay, way qarribantay, financially bay dhaqaalahay u holcday, xorriyad ma haysato. Taleefankeeda taleefankiisuu ku xiray, qofkii lasoo wacaba wuu kantaroolaya. Ehel iyo muslim ma aadi karto, mana soo salaami karto. Hooyadii ayada dhashaa magaalada degan ma soo salaami karto, mana u tegi karto, wuu kantaroolaya. Hadday u tagto waa inuu la socdo. Gabadhii way aragtaa, waa qof dhallinyaroon 30 sano gaarin, inay wax khaldan yihiin way aragtaa. Wixii magac uma hayso, waayo guri dhaqankan leh kama soo bixin, qof sidan qaa'in ah uma soo bixin. Ninkani salaad buu tukanaya. $5 markay qaylisoo buuqdo, jeeggaan kuu keenayaa buu leeyahay. Haddaan jeeggaan soo qaata kuu keenaya, hooyaday baa kanahayd, eedaday baa sidanahayd, adeerkay baa sidanaa, walaalkay baa kanaha. Iska dhaaf wuxuu siiyee maalin walba wuxuu 500 markay accountigeeda ku harto saasuu u gariiraya. Wuxuu leeyahay, walaal aan hooyaday u dirno, walaal aan aabbahay u dirno, walaal walaashay baa kan ah. Ma joogi kara, saasuu u gariirayaa. Markay ku soo dhacayso lacagteedu imanayso, lacagta dawladdu ay carruurta ku siiso carruurteeda. Gabadhii waa isku buuqda, way waalatay, maskaxdeedii way isla hadashay, guri bay ku aruurtay, lifekeedii oo dhan ayaa isbeddelay, lifekeedii oo dhan ayaa baaba'ay oo isbeddelay. Gabadhaa waxay ku dhashay magaalada Ohio. Mar alla idhaaf ifur markay tiraahdo, wuxuu leeyahay, wakhtigan anigu dabcan ku furaya. Marka ay tiraahdo, markuu yidhaahdo, markay tiraahdo boliis baan taleefanka saa inta ugu soo haado, wuxuu rabaa qofkii soo wacay inuu fiiriyo, inuu qofkii ku celiyo uu waco. Gabadhaa nolosheedu khatar bay ku jirtaa.
Gabadhaa nolosheedu khatar bay ku jirtaa. Hadday maanta xanaaqdo, jikaduu ku ordayaa, cuntuu karinayaa, cuntuu miiska ka soo buuxinayaa. Wuxuu karinayaa waa cuntadeed, wuxuu isticmaalayaa waa lacagteed, wuxuu kadeedayaa waa ayadi. Gabadhaa lifekeedu khatar bay ku jirtaa. Gabadhaa xorriyaddeedii ninkaa waa ka qaaday. Wuxuu ku hayaa freedom abuse, financial abuse, verbally abuse. Wuu caayayaa oo wuxuu leeyahay, "Kanaa tahay, kaasaa tahay, awalba adoo garoobaan ku guursaday, kanaan ku guursaday, kaasaan ku guursaday." Gabadhaa waxay ku jirtaa controlling, unhappy controlling life. Wayna ku waalanaysaa. Waa qof yar oo aad u qurux badan. Waa inaad fahamtaa qofku markuu inaad freedom of speech, qof inaad la hadasho, marka uu kaa kantaroolo, wuxuu kantaroolayaa xorriyaddeedii, wuxuu kantaroolayaa qof inay aaddo, wuxuu kantaroolayaa qof inay la hadasho. Isolation buu geliyey. Wuxuu kantaroolayaa, wuxuu qaadanayaa dhaqaalaheediiyu, financial abuse, bangigeedina wuu xaalufinayaa, mushaarkiisana accountigiisa ku guranaya. He is manipulating. Middle of the night, "Iga tag" markay tiraahdo, middle of the night markii la seexdo ayuu albaabka xoog furu wataa iska soo furaya. Hadday hoosta kaga dhigtana xoog buu garaacayaa si dariska u soo baxo. Soomaali baa la deris. Gabadhaa waxaan waa narcissistic. He's gaslighting her. Waxaanay ahayn buu ku sheegayaa. Wuxuu sheegayaa naag xun inay tahay. Wuxuu sheegayaa wixii ninkii hore u furay inay ku qaldanay. Wuxuu sheegayaa inaan nin kaloo raba jirin. Wuxuu sheegayaa in reerkiisu gabar inaana la rabaanay siinaya oo isagu uu iyada doortuu jecel yahay. Markuu maanta la dagaalo oo ay tidhaahdo "Idhaaf", caawa albaabka intuu iska soo furo ayuu intiiyo inta ka shami kan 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 cunto boobsiinaya, cunto u keenaya, "Honey, ma cashaysa?" Wuxuu diyaarsanayaa lacagta u soo dhacda siduu uga qaadan lahaa iyo sidii guriga freega ah in guri kiradiisa la bixiyo. North America qofka ugu yar oo guriga afar qof la share garaynaya noloshiisu waxay qaadanaysaa $1,500 ilaa $1,200. Isaguna $1, $1,000 iyadiioo naagu ah more than 2,000 buu samaynayaa. $1,000 wuu u quuri waay. Reerka uu cunayo, cabayo, qadada buuxsanaya, hilibka iyo baalka wuu u quuri waay. Gabadhii jikadii siday u taagnayd bay daash oo miduu shaqo u qaatiyo miduu cuna ay u karinayso. Shilin accounti uma dhigmayo. Carruurteeda 50-ka dollaroo school savingka meel uma dhigato. Gabadhaa ninkaa wuxuu ku hayaan idiin sheegaya. Gabadhaa ninkaa waxaa ku hayaa verbally abuse, sidii naag la qabo ula tirsadaa. Wuxuu ku hayaa mental abuse, maskaxdii buu ka manipulate gareey, uu ku qabsada. Isolation ayuu geliyey. Saxaabteedii iyo qofkay la sheekaysan lahayd iyo qofkay la tashan lahayd iyo ehelba wuu ka xiro, wuu ka jaray, including asaga ehelkiisa. Gabadha ninkaa wuxuu ku hayaa financial abuse. Qofka adduunka gumaysiga ugu xuni waa qofka dhaqaalahay ayadu lahayd ayuu gacanta ku dhigoo ku kantaroolaya. Dhar hadday damacda inay gadato iyadoo dhaqaalaha leh, wuxuu leeyahay, "Honey, maanta ha gadan, kani waa qaali," because lacagta accountigiisa uu rabaa inuu ku gurto. Ha qaadan. Ilmahaada say rabta wax uguma gadan karto. Guriga ha ka bixin buu leeyahay. Wax alla waxaad rabta anaa soo adeegaya. Asagaa soo adeegaya, asagaa wax walba samaynaya, hadduu rabana asagaa karinaya, because isagaa raba hilib ariga iyo adduunka inuu isla dhaco. Gabadhaa nolosheedii oo dhan ciqaab bay gashay. Wakhti bay Maraykanka joogtaa. Maantana waxaa helay, waxay afka uga gashay shark ama libaax badeed. Waxay afka uga gashay dawaco xiran dhurwaa, dawaco qaa'imada oo xiran harag idaad xiran ayay afka uga gashay. Gabdhaha Soomaaliyeedow ama gabdhaha hooyooyinka Soomaaliyeedow, haddaad gabar tahay iyo haddaad garoob tahay, Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Number one, kaarkan waa ka odaygayga, kanna waa kayga. Soo ma arkaysid? Midna waa kayga, midna waa kiisa. Accountigayga anaa iskale, accountigiisana hooyadii reerkaan ahay inaan waxaan raba ka samaysto jid baan u leeyahay. Adigu markaad marka carruur gooniya leedahay, sida gabadhaasoo kale ayaan laba cunug oo waaweyn leeyahay oo ii gooniya. Haddaanay xataa labadaa imika waa dad waaweyn oo kore, laakiin waa bini aadmi, sometimes waxbay iiga baahan yihiin. Anaa gooni u dhalay, oldow ninka nin wanaagsan oo intanu carruur aan isku dhalaynahay, hooyadood anaa ah, isagoo aabbahood ma aha, hooyadoodna ma aha. Markaad ilmo gooniya haysato ood guri deggan tahay, Yurubna arrimahaasi way ka dhacaan. Carruurtaada adaa dhalay, aday kuu goonita. Ninka aad guursanaysid ha noqon single mother ilmaheeda caanaha laga cabo oo nin ku gadata ayadiyo ilmaheeduba dhaqaalahooda iyo xorriyaddooda inay gafto. Markaad adigu adan wareersantaada nolol ku noolayn, maxay ilmahaagu ku nool yihiin? Maanta gabadhii gaarigeeda wadatay, gaarigeedii intay baxaysaaba iska yar, ninkii baa wata. Gabadhii gurigeeda xorriyadda u ahayd, wakhtigay rabta imaanaysay, qofku rabta u imaanaya, maanta nin baa furihiisii haysta, qofna uma imaan karo. Gabadhii banki kaarkeeda carruurteeda wax u dhaqaalaysanaysa, wax u dhiganaysay, maanta $10 kuma jirto oo shan shilinkii ku soo dhaco nin aan dhalin ilmaheeda yay u qorshaysan yihiin oo la baxaya. Taleefankay ayadu lahayd oy waalid iyo walaal iyo asxaab iyo ehel ay kala hadli jirtay iyo dadkii carruurtan ka dhalay, nin baa maanta kaantaroola. Waxaanu iska dhigayaa inuu jecel yahay carruurta, halka laga galuu bartay carruurta uu mushaarkiisana jeebka gashanayuna, mushaarkiisa una 1000 shilin bishii siinayn oo shan siinaynin, ee caanahooda uu cabbayo oo gurigoodii deggan yahay oo hilib iyo istaag uu ku cunayo oo uu dirsanayo oo shilinkoodii la baxayo. Ninkaa waxaan leeyahay, maalin la xisaabtamayaa jirta. Carruur saqiira waxooda inaad cunto ama hooyadaa yar qoftaa dumara haddaad istiri khayaameen, gabadhaa wehel bay kuu guursataiyo nin muslina, adna waad khiyaamaynaysaa, nolosheediina way waalan rabtaa. Ittaqullah. Xumaan, kansar iyo cudur iyo cawaaqib xumo ayaa dumar iyo carruur xoolahooda inaad cunto aad ka qaadaysaa. Gabadhaa waxaan leeyahay, waad ku khasban tahay inaad boliis wacdo. Haddaad maanta North America ku waalato, carruurtaada dawladdaa qaadanaysa, ilmahaaguna hooyola'aan bay noqonayaan. Choice baad leedahay, xorriyaddaada iyo ilmahaaga inaad doorato. Maraykan baad joogtaa, dawlad baa diyaar ku oo meel walba guri ku dejisoo life ku siisay. Gurigaad adigu lahaydoo Ilaahay adiga ilmahaaga in lagugu kaantaroolo, yaa bixi iyo yaa yimid, oo dhexdiisa habeen walba taleefankaaga lagugu gacan maroojiyo, kuuma aa nolol. Adiguna qalbigaagu waxaadan u faraxsanayn, qalbigaagu waxa qaldan buu kuu sheegayaa iyo waxan inay qaldan yihiin. Caafimaadkaaga iyo carruurtaada iyo dhaqaalahaaga guri aad leedahay degganta. Ninkaa bannaanka isaga bixi. Haddaadan isaga bixin karin, wac 911. Furaha guriga locksmith ama kambaniga furayaalka u yeer ama kambaniga guriga iskale ka beddel furaha. Hadduu mar damba soo garaaco, Restraining order maxkamadda ka gee. Asaga intaad u danaynaysid, caafimaadkaaga, naftaada ha ku lose garaynin. Dalka Faransiiska gabar baa sidaa ninu guursatay, naag kaga yimid oo wixii taariibayaalkii shanteedii carruur ahayd, labana ninkii dhalay baa la siiyey, saddexna dowladda qaadatay. Markay inta isla hadlay ilmaheedii madaxan jaru ka gashay, stress markuu ka dhacay, sidaasoo kale intuu shaqa aadu lacagtiisa jeebkiisa gashtaa, naagihiisiiyo wuxuu ka yimid u dirsadaa. Iyadana jikada si ay ugu taagnayd bay isla hadasha. Depression baa ku dhuftay gabadhaa. Dalka Faransiiskay joogtaa, inay daawanaysaa dhici karta. Shanteedii carruurayd labana ninkii dhalay baa qaatay, kuway asaga u dhashay iyo kuwo kalena dowladdaa haysata. Maanta keligeed bay gurigii joogtaa. You need to step up. Inaad istaagtaad u baahan taha, inaad xorriyaddaada u istaagtaad u baahan taha, inaad ilmahaaga u istaagtaad u baahan taha, inaad naftaada u istaagtaad u baahan taha. Bangiga joint-kaa iska soo cancel. Bangigaad adigu le, bangigaaga adaa leh. Muxuu kugu darsadoo joint ku tihiin ood shirka ku tihiin? Bangigaaga soo cesho, gaarigaaga furihiisa gacanta ku dhig, gurigaaga furihiisa gacanta ku dhig, xorriyaddaadii soo cesho. Dhaqaalahaaga iyo xorriyaddaada iyo awlaaddaada iyo gurigaaga qofna lagalama tashado. Gaarigayga furihiisa iyo bangi kaarkayga iyo gurigayga furihiisa iyo carruurtayda intaba manipulating, qof i disable, qof i curyaamin kara anoo noolaa ma jiro, mana ka yeelayo. Qofku marka uu ku leeyahay anaa ku qabanaya, faker. Isaga ka hor baad noloshaada wadatay, ilmahaaga korsanaysa, gurigaaga degganay, gaarigaaga wadatay, bangigaagu buuxa. Fakar, wuu ku curyaaminayaa. Naagtaadii sidaa u noolayd wuxuu kaa dhigay maanta sidii naag maanta timid adigii Maraykan uga soo horraysay. Waxaanuu kuu qabanayo wuu kugu curyaaminayaa. Xoog baa Alla ku siiye, dantaada adaa qabsan kartid, horaanna adaa qabsatid. Waxaa la yidhahdaa disabling. Si uu kuu kantaroolo wuu ku disable garaynayaa. Asxaan maahan. Narcissistic, dadka abuserka, controlling-ka waa markay rabaan inay ku kantaroolaan. Maskaxda inuu tashuushkaaga furo, kaa kantaroolo, dhaqaalahaaga inuu kantaroolo, xorriyaddaada inuu kantaroolo, freedom qofkaad la hadlaysid inuu ku kantaroolo. Jeel baad ku jirtaa ilaa aad furahaaga gaarigaaga gacantaada ku ceshatid oo aad guriga. You need inaad u dagaalanto xorriyaddaada. Bannaanka ninkan iska dhig, furaha gaarigaagana qaado. Jacayl maahan iyo guur waxa aad ku jirtaan, waa abuse. Midda kale, awlaaddanaad dhashay adaa aabba u ah, adaa hooya u ah. Ninkii kaa dhalay kulama joogo, adaa hooyadooda. Ma waxaad nin kale ku guursatay in nin kale gurigoodii free ku deganaadoo shilin ku darsan, inuu bariiskoodii, dhaqaalahoodii nin kale cuno oo steak brimiya sugunta ku karsado, inuu nin kale gurigoodii dhex jiifo, inuu jikadoodii ku kaantaroolo, inuu hooyadood kaantaroolo ka mashquuliyo ninaan shilin ku soo darsan? Ma waxaad u oggolaatay accountigii carruurtaada aad iskuulka iyo kollejka wax u save garayn lahayd inuu nin kale savingkoodii la baxo, ood maanta jeeb marnaato, oodan intaana wax u dhigin, oodan barri ilmahaagu waa korayaan aadan shilin u soo saari karin? Habo, waa manipulating, waa gaslighting. Ninkani waa narcissistic. Guurka xalaasha ah, ninka reer muslina oo guur u jeeda markuu ku guursado dhaqaaluu kugu soo darsadaa. Aayad Qur'aana Ilaahay ragga mas-uuliyad uga saaray dumarka. Ninku hadduuna shaqaysan ha kulana waxsii, laakiin nin shaqaystooo mishaar qaadanaya inuu ilmahaaga shilinkooda cuno iyo shilinkaaga, gurigaaga free ku seexdo, waxba una kugu darsan. Ilmahaaga adaa shalay korsanaysay, bangigaaguna waa kuugu jiray, nabad iyo xorriyadna waad ku noolayd.
Arrinkaa gabadhii ku jirtoy ka bax. Guurkuna noocaa ma ahan, mana noqon doono. Haddaad sidaa ku sii jirtana waad waalanaysaa. Markaad waalatana ilmahaagana dawladdaa qaadan ama reerkii dhalaa loogu qayla diri, adiguna mental hospital ayaa tegaysaa. Asaguna lacagtuu kaa aruursaday naa kaloo fireeshu ku guursanaya. Waa tii ku dhiigbaxaysay magaaladan gabadhii labada guri uu ka dhistay ee iyadu ninka u horreeya guursaday ahaa ee shanta carruura u dhashay, cunugii lixaad ayana nafaqa la'aan bay u dhimatay, u dhiman gaartay markay dhiig baxaysay. Kaarbadka gurigeeda yaallana accounti ma dhigan karee, dollar uu ku aruuriyey yaa laga soo qufay. By the time la ogaaday, laba gurina wuxuu ka dhistay Gaaris, naa kalena Gaaris buu ku qabay. Iyaduna intaa war kama helin. Sidaa uu kuu gelayo ayuu kantaroolaya guri ugu xirnay. Intaad idinku nimanka wax walba naftiinna isdhiibtaan ood ka yeeshaan inaad u shaqaysaan, iyaguna lacagtooda aruursadaan, idinkuna kuwa tiinnana ugu dartaan, ayaad maalinba walba dhaadaan waa lay qiyaameeye, waa la guursaday. Intaad idinku naftiinna khiyaanaysaan, naagta nolosha noocaasa ku jirta ee guurka u malaysay nin shaqaysta inuu jeeggiisa asagu jeebkiisa uu meel dhigto ama dirsado, kaagana uu cuno iyo kan carruurtaada, lifekaagaad ku ciyaarta. Waal uu dhaqay iyo gurigu nadiifiyey, carruuru isku dhadhajiyey. Guurku ma ahan mas-uuliyadda ragga saaray. Waa inay iyagu idin masruufaan haddii ay shaqaystaan. Haddaan ninku shaqo haynin, reer baa la yahay, ilmaha kula korsado. Laakiin nin shaqaysanaya, mushaar qaadanaya, mushaarkaaga markuuna adiga gurigu kirana baxsanayn, cuntana baxsanayn, biilna ku siinaynin, adiga qof kuu samaynaya ma jirtaa inuu ninkuu noqdo adaan waxba qabanin, lacag kuugu daro, aad shaqaysato ood shilinkaagana aruursato? Goorka guurka noocaasi waa hal dhinac, waana using, waana qof la isticmaalayo, ma ahan guur. Waad hurudee, intaa kaaga ekaato. Waa lagu qaldee, intaa kaaga ekaato. Ilmahaagii dhaqaalahoodii baa nin ku nool yahay oo guranaya oo beremiya sugunta ku curaya, adigina jikadu dhaqaalahaagina wuu cunayaa, gurigaagina wuu degan yahay, gaarigaagina wuu wataa, adigana jikadu ku gashaday. Weliba uu mid dheeraada bangigaaga kala soo baxaya. Lacagta ilmahaaga iyo intuu wax adeeg ku keeno iska dhigayaa nin biil kuu keenay, bangigaagiibuu isticmaalaya. That is using, manipulating. Waa qaa'in, aakhare aan ka baqayn, adduun aan ka baqayn. Iska qabo, iska cayri, emergency isku dhaafi. Hadduu diido inuu kaa baxo, ugu yeer dawladda. Asaga intaad u danaynaysid, inta adigu waalatad ilmahaaga ha gafin. Rida ugu weyn furahayga isii dheh. Hadduu diido, ugu wac booliiska. WhatsAppkaaga ka xir, taleefonkaaga ka xir, xorriyaddaadii soo cesho. Wasalaamu calaykum. Hadduu isku dayo inuu ku cabsiiyo, emergency 911 ugu wac. Ma Afrikaad joogtaa? Maraykan baad joogtahay. Gabdhaha Afrika joogaa xorriyad ku noole. Salaamu calaykum.